Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiib ilo barnaamijkeena Fahanka Suugaanta. Aynu maanta ka hadli doono Allah u naxariistay Abwaan Faarax Shuuriye, maansadiisa ma israaci karaan? Abwaanku maansadan wuxuu isku barbardhigayaa nolosha teeda wanaagsan iyo teeda kale. Haddii aad kolleyba mid dooranaysa, inaad ta wanaagsan dooratid, oo uu isku barbardhigaya, wuxuu leeyahay labadaas miyay nolol laba nololood oo isku mid yihiin? Qof kastoo inaga madana qalbigiisa maya ayuu ka dhahayaa, oo macnaha de uu kala garan karaya inay taas wacan tahay. Marka wuxuu leeyahay labadaas laba lasimo miyay yihiin? Taas waxayna tusinaysaa in si dadban uu inoo doorasiinayo ta wanaagsan oo inoo iftiiminayo. Sidoo kale abwaanku wuxuu ina tusinayaa qofka bilaadiinta ah iyo qofka diinta leh sida ay isku noqon karayaan, inay yihiin laba nololood oo kaafiyo kala dheeri ah. Qaybo badan badan oo nolosha ka mid a ayuu taabanayaa. Bal aynu dul istaagno maansada. Abwaanku maansada wuxuu ka bilaabayaa: nin salaada rumeeyo, ruknigeeda yaqaana. Qof yacni Ilaahay rumeeyey oo markii dambe la yimid dee salaadii oo tiirkii labaada ayuu leeyahay. Nin salaada rumeeyo, ruknigeeda yaqaano, rukuucda iyo sujuudda Rabbigay ula jeedo, yacni inuu rukuuco inuu sujuudo dee Ilaahay subxaana watacaala dartii u sameeyo, dee u tukada, iyo kubcadaaga ridoobay ma israaci karaan? Kubcadaaga wuxuu uga jeedaa kolley maadaama ay dadka cadaanka ay u badan yihiin dadka magaranaysa gaalada ah, walow de ay Afrikaan iyo nooc walba ay leeyihiin, haddana majority-ga xaggaas ay ku badan yihiin. Wuxuu leeyahay kubcadaaga ridoobay ma israaci karaan? Yacni qofka gaalka ee Ilaahay subxaana watacaala dee magaranaysaa ka gaaloobay iyo qofka kale ee Ilaahay subxaana watacaala caabudaya, ee Allihiisa baryaya, ee u tukanaya, u cibaadaysanaya, miyay israaci karaan buu leeyahay. Maya baynu leenahay. Nin masaajid ku raago, cilmi raatub yaqaana, wardigiisa ridaayiyo rufiyaano duloobay ma israaci karaan buu yidhi. Yacni nin masaajid ku raago, cilmi raatub yaqaana, qof masaajidka mar walba joogo oo masaajid weligii soo joogi jiro, ku raagay raagay, oo cilmi raatub yaqaano. Raatubta waxa weeye shayga aad si joogta u qabatid. Wuxuu leeyahay cilmi raatub yaqaano, yani cilmi si joogta ugu dhex jira oo wardigiisa ridayo, Ilaahay subxaana watacaala xusaya mar walba, iyo rufiyaano duloobay ma israaci karaan? Yacni qof Ilaahay ka fogaaday oo xumaan iyo qas iyo qulub mar walba wada miyay israaci karaan? Maya baan leenahay. Ilaahay subxaana watacaala aayadna wuxuu yidhi: afaman kaana calaa bayinati min rabbihi kaman suyina lahu suu'u camalihi wattabacuu ahwaa'ahum. Waana maasada tudciyadaasi aad iyo aad ugu soo dhowdahay. Afaman kaana calaa bayinati min rabbihi, ka rabbigii u leh daliilo u haysto, macnaha cilmi u leh rabbigii oo yacni ku caabudaya, kaman suyina lahu suu'a camalihi wattabacuu ahwaahum, miyuu yahay sida ka loo qurxiyey xumaantiisa ee hawadiisa raacay? Waa sidan dee abwaanku yidhi: nin masaajid ku raago, cilmi raatub yaqaana, wardigiisa ridaayo, rufiyaano duloobay ma israaci karaan? Yacni qofkaasoo kale ee Ilaahay ka fogaaday iyo qofka magarasa Ilaahay cilmi u leh ee ku caabudaya ee ku xusaya miyay israaci karaan? Maya baan leenahay. Ramadaan ninka soomoo 30kii iska reebo, maalintii rurmo diidiyo, yacni qofka Ramadaan soomay oo 30kiiba dee waajibkii lagu faray la yimi, maalintii rurmo diido, yacni maalintii inuu wax cuno ama wax xudho diiday, rurmo yacni hurmo ama inuu wax cunoba diiday, nin makhaayad ku raago hadba rooti ka qaadan ma israaci karaan? Yacni qof xaaraan marba meel yar rooti yar ka iibsanayo, yacni marba wax yar meel ka cunayo oo yacni xaaraan dee ku dhex jira oo soontii yacni Ilaahay ku waajib yeelay aan la imanayn, miyay israaci karaan? Iyagana maya bayn leenahay, oo dee labo israaci kara maaha, qof Ilaahay subxaana watacaala u soomay 30kiiba iyo mid aan awalba aana u noqoninba. Nin baabuur rakadiisa, yacni nin baabuur dhakadiisa ragaadkii ka fariisto, beledkii ula roorin, yacni nin baa wuxuu yidhi nin baabuur rakadiisa, yacni nin baabuur dhakadiisa ragaadkii ka fadhiisto, beledkii ula roori, yacni u raaci dee meeshii uu doonayo, oo baabuur dhakadiisa mid fuulay iyo nin lugtiisa ku raadshay ma israaci karaan? Yacni qof meeshii uu doonayey lugihiisa ku aaday iyo nin gaari ku aaday, dee iyaguna isma raaci karaan. Mar walba waad garan karaysaa ka dheerayn iyo ka dhib yar waa gaadhiga. Marka laba nololoodoo kasta wayna kala doorasiinayaan. Sange raaxo wanaagsan nin rakaabkii ku joogo marna ruugga ka qaadin, yacni nin faras raaxo wanaagsan oo wata rakaabkiisa ku joogo, yacni fuushanoo dee korsan, marna ruugga ka qaadinoo marna soo ritiqlaynin, yacni marna dee soo dayniyo orod dee badan ordisiini, marna soo ritiqlayniyo marna soo ruclayn oo yacni soo dee qunyar soo socodsiisani, iyo nin dameer la ruqusay ma israaci karaan? Yacni qof dameer wata miyay kaa israaci karaan? Maya baan leenahay, waa laba kaafiyo kala dheeri weeye. Nin ragoo ra'yi weyn oo rijaal eebba ka yeeliyo garaadkan lagu raayo, yacni qof garaad weyn oo Ilaahay subxaana watacaala dee uu siiyey dee maskax sare, isla markaana dee dadka bulshada wax boos muhiima ugu jira, hadday noqoto dhexdhexaadin, hadday noqoto wuxuu sheegis, hadday noqoto go'aan gaadhis, intaba, iyo ragrifkan rag aqoon ma israaci karaan? Yacni qof mar walba qas iyo qulub iyo inuu dad ku dheganaado iyo inuu dad caayo iyo inuu dad Qalalaasyo qulub ka dhex abuuro mooye aan wax kaleba ka shaqaynin, miyay israaci karaan? Maya baan leeno, labadaasna isma raaci karaan. Marka wuxuu leeyahay inuu kala doonaysiin labada ka hadba kaa doonay sidee wanaagsan waad aragtaaye, dee dooro buu leeyahay. Rati weyn nin raraayo oo rarkiisii u dhameeyo, yacni awr weyn nin rartay. Rati weyn waa awrka weyn hayinkaa baa la dhahaa, oo rarkiisii u dhameeyey, yacni wixii uu ku raranayay dee u dhameeyey oo raranaya, oo guradiisa raseeyey, yacni dee dhabarkiisa gebiisa uu ku raseeyey dee wixii uu alaab haystay oo dhan. Hadduu riiro cabaarta raamsiguu dejinayo rakamtiisa dhegeystay, yacni cabaar markuu wado, hadduu riiro cabaarta, hadduu yacni cabaar roorsho ama wado ama cabaar dee uu socodsiiyo, raamsigii dejinayo rakamtiisa dhegeystay, yacni awrku marka uu dee awr iska hayinayaho aan dee Buubaa lahayn, qunyar buu iska socdaa, uu iska dee raamsi buu iska wadaayo, qunyar buu iska socdaa, qofku iskala socdaa. Iyo ninka layli raboosh ah, layli waxaa la dhahaa waa awrka yar imika la balaayo rarka, imika la doonayo inuu dee rarka barto oo hayin dee mustaqbalka noqdo. Ninka layli raboosha labadoo rubuc saaro hadba meel ku ridaayo ma israaci karaan? Badanka marka awrka la laylyaayo yar waxaa la saaraa laba raashin rubuciyo, waxaasa lagu soo qaadqaadaa ama laba jirkaan, waxaasa lagu tababaraa. Marka wuxuu leeyahay ninka layli raboosha labadoo rubuc saaro, yacni laba rubuc oo bariis ama laba rubuc buu uga jeedaa, dee meelaha aduu saaray un raashin yar saaray un oo hadba meel ku ridaayo, yacni hadba meel dee ilan waa iminkaa la barayaa, marba wuu didayaa, mar wuu iska tuuraya, marba wuu cararayaa, yacni marba uu meel ku ridaayo. Ninkaa awrkaa hayinka ah watee dee caadi iskala soconaya, la dheeraynayo caadiga ah, hadduu dheeraysiin la dheeraynayo, hadduu gaabisiinayo la gaabisiinayo, ma israaci karaan labadaasina? Maya baan leenahay, labadaasina isma raaci karaan. Jiilaal meeluu ku raago cirka roob laga waayey, yacni meel jiilaalku aad u saameeyo in badan uu haystay oo cirka roob laga waayey, ninka raaxad u foofi oo ramad looga lisaayo, yacni ninka ay hali u foofayso, raaxad hal buu uga jeedaa magaceeda, ninka hali u foofayso oo ramad looga lisaayo, yacni ramadka waa geela dhalay baa la dhahaa, marka caano geel dhalay looga soo lisaayo hashaas, iyo nin adduun ri ka haysta ma israaci karaan? Yacni adduunkaba nin keli ri keliya kalihi iyaguna miyay israaci karaan? May baan leenahay, iyaguna isma raaci karaan oo dee ridu markiiba dee abaarta hore raacaysaa. Ninka raaxo wanaagsan reerkiisii rabigeeyo rogrogaysa wanaago weligeeda rilaysay, yacni dee nin uu siiyey gabadh wanaagsan oo dee nimcaysana ku jira oo wanaag dee reer uu biyo dhigay, iyo ruux alla doorshay ninka raaliyo moodee guuri meel ku rifayso ma isgaari karaan, ma israaci karaan? Yacni qof dee gabadh xun isaguna kusoo beegmay, nin kusoo beegmay gabadh xuni, miyay israaci karaan buu leeyahay. Iyaguna isma raaci karaan oo de waxa la yidhi mahmaabay ku jirtay saddexley ah: nin sanad ma gaadhid, ninna maalin ma gaadhid, ninna weligaa ma gaadhid. Marka nin weligaa ma gaadhid oo ninkaa gabadh wanaagsan weligaa ma gaadhid. Inta yar u dambaysa soo socotana abwaanku wuu ku tar sheeganaya ama uu ku maanso sheeganayayo isku soo bandhigaya. Wuxuu leeyahay anigoo ra'da maansiyo gabay soo ridaaya, yacni anigoo hadday noqoto xarafka ra'diyo hadday noqoto dee maansada soo ridaaya oo yacni tirinaya rayfalka iyo rasaasta. Rayfalkuna waa qori berigii hore la isticmaali jiray, berigii hore u badnaa, imkana kulli de waa la isticmaalaa, iyo rasaastoo dee la rido oo sideedoo yacni kale u ridaaya, inta riishad u liifay, yacni inta shiishka aan u saaray oo aan dee qiyaas iyo imkanasa dee jaangooyin aan ku sameeyey, rigrigtiisa u yeesho, yacni dee ka sanqariyo, yacni dee sida qoriga looga sanqariyo oo kale aan uga sanqariyo gabaygaygo, dee maanso muciyo miisaanla aan tiriyo, rugta aan ula jeedo reerna aan uga leexino, yacni halka aan dee u wado gabayga ama maansada aan sideeda u dhigo, sida qoriga shiishka oo kale loo saaro meesha la doonayo, aan sidaas kale aan halkeeda u dhigo, aan ka rimo fagaare, yacni ka sheego meel fagaare ah oo aan ka tiriyo. Ruug waxaan ka macayn, yacni ruug badanka xubnaha kale marka loo eego uu ka yara hilib yar yahay. Marka wuxuu leeyahay ruug waxaan ka macayn, yacni sida ruug oo kale waxaan macno dee muc lahayn, muc aan lahayn iyo dee miisaan badan. Rag hortiisa nin la taagan, yacni qof yacni rag hortii waxaa ka tirinayo, yacni gabi weyn u arkaayo, isma raaci karaan. Allo yaa kala reebi, yacni kuwaan soo tiriyey ee dhan ilaa maanta wixii soo tirinayo dhan iyo anigoo yacni sugaan saa u tiriyey iyo qof halkan imka laba erey ka yidhi isma raaci karaanoo qof uu tar sheeganaya wuxuu leeyahay isma raaci karaanoo yacni dee isma gaadhayno maanso eh, allo yaa kala reebiyo, dee yacni yaa noo kala gar qaado, noo kala sheega dhahaa adigaa saxan iyo adigaa khaldan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.